Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada nuxurka warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Hadduu Alla idmana, waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Subeer Galaydh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegey Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo kula kulmay wasiirka iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Waxaanu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaray dhismayaal iyo adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey madaarka Cigaal International Airport. Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa si cad waxa uu sheegay inay Somaliland aanay cidna u daba fadhiisanaynin maamulka iyo maareynta hawadeeda sare, isagoo hoosta ka xariiqay in maamulka hawada Somaliland ay tahay qadiyad qaran iyo astaan madax banaanida Somaliland u ah. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Wadani ayaa kulan muhiima la yeeshay xogayaashii hore ee xisbigaasi ka tirsanaa. Guddoomiyaha ayaa xogayaashii hore uga mahadnaqay doorkii ay ka soo qaateen guushii xisbigu ku gaadhay talada dalka, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii wadaan kaalintooda qaran iyo weliba xisbiga dhexdiisa. Marwo Ifraax Salaad ayaa loo doortay hogaamiyaha isbahaysiga siyaasadda oo loogu magac daray Hilaac, kaasi oo ay ku midoobeen ururo siyaasadeed oo si sharci ah kaga diiwaangashan guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka. Munaasabadda bandhigga iyo ku dhawaaqista isbahaysigan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa ururada isbahaysiga ay samaysteen iyo taageerayaal iyo weliba marti kale. Ugu yaraan 35 qof ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay gobolka Abyan ee koonfurta Yaman, siday sheegeen mas-uuliyiin dalkaasiya. Shilkan ayaa waxa uu dhacay markii uu bas rakaabi ka soo laabtay Sacuudi Carabiya oo si toos ah waxa ugu dhacay gaadhi kale oo meel buur ah markaasi marayay. Intaasi kadibna labada gaari ee shilkaasi galay ayaa dabqabsaday. Intaasi daawadayaal waxay nagaga eeg nuxurkii warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu iskugu imanayno nuxurka nuxurkaasi xigana, saas iyo nabadgelyo.